Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inaga barateen salaaso walba 2 saac oo habeenimo. Waxaad toos nooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo caawo idinku soo dhoweynayo fadhigan La Hadal RTN. Waxaana marti igu ah Cabdulghani Zaytuun, yal dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo u dhashay gobolka Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari Kenya. Doorashooyinkii 2017-kii ayaa wuxuu u looltamay kursiga Lagdheeraya isagoo ka socdo xisbiga ANC. Zaytuun, mar kale kusoo dhawow La Hadal RTN.
Waa ku mahadsantahay, Cabdillah.
Horta ugu horeyntii, Zaytuun, dabcan inta badan wadanka waad ka maqan tahay oo Ingiriisigaa joogtaa, laakiin bal waxaad inoo sharaxdaa tan iyo doorashooyinkii 2017-kii markii aad isu sharaxday kursiga Lagdheera ilaa yowmuna haada, maxaa isbeddel ka jira dalkan gudihiisa, mise aan iraahna xitaa Lagdheerana waad ku soo qaadan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa mahadsan tahay programkan aad igu soo dhaweysid. Cabdi, horta waxaa weeyaan waddanka waan ka maqlan waana joogaa oo qof toos oo wada maqan miihi.
Si fiican.
Dadki iyo xaaladii lagu jirana mar walba waan dhex taaganahay oo waan ka waramaa. Haddii aad i weydiise maxaa isbeddel ah, dabcan isbeddel wuu jiraa, haddii uu negative yahay iyo hadduu positive yahayba, mar walba isbeddel waa jiraa. Siyaasaddii 2017-kii waxaad moodaa siyaasadihii kale inay ka yara dugneed. Waa midoo waxay ahayd siyaasa isbahaysi fara badan uu ka dhacay oo miisaaniyad weyn ayay ma taqaannaa ay lahayd. Aniga xisbiga ANC ayaan ku jiray, laakiin xisbiga guud wuxuu ahaa NASA, isbahaysiga NASA ayuu ahaa. Runtii isbeddel doorashada markay dhammaatay ayuu bilowdayba. Waayo waxaa dhacay historic handshake ayaa dhacay after the historic nullification. Waxaan dhihi rabaa
Markii doorashadii madaxweynaha oo daaqada laga tuuray oo lagu celiyay haddana.
Oo lagu celiyey. Haddana waxaa dhacay historic handshake taasoo taariikhi noqotay, waayo waxay ka soo bilaabatay madaxweynaha all the way ilaa meesha u hooseyso, ma taqaannaa, ilaa county level ayay tagtay. Marka isbeddel wuu jiraa. Runtii devolutionkii ayaa si fiican loo sii fahmay. Waxaad moodaa marka hore xowli in lagu yara galay countiyadii waddanka, gavanayaashii qaar la bedelay, qaar cusub soo galeen, kuwii hore arrintii ay la kulmeen tu ka duwan qolyahan inay la kulmeen. Marka isbeddel fara badan ayaa meesha ka dhacay.
Laakiin Zaytuun, horta aan wax ku weydiiyo, markaad dibadahaas markaad joogtiin, dabcan horta Soomaalida waxaa jira waxa la yidhaahdo fadhi ku dirir, ha noqdo maaragtay mid positive ah iyo mid negative ah. Laakiin diasporaga ama maaragtay qurba joogta Kenyaanka ah oo dibadahaas joogo, markaad isu timaadaan aad ka wada hadlaysiin ama aad ka wada xaajoonaysiin sheekada ku saabsan siyaasadda dalkani, inta badan sidee maaragtay wax uga sheekaysataan, xaggeed wax ka bilowdaan, afkaartiinu maxay tahay?
Runtii haddii ay dibad tahay iyo haddii dalka ay tahayba, horta fadhi ku dirir waa jiraa, meel walbana uu ka jiraa. Waxaad moodaa hadda inuu sii casriyoobay oo hadde waxaa jiraan different platforms sida Facebook, Baraha bulshada, WhatsAppyadii, forumyadii ayaa ma taqaannaa.
baraha bulshada.
Marka xataa uma baahno qofki inuu dibad joogo, inuu dalka joogo, fadhi kudirirka digital bu hadda noqday, ma fahamta?
Si fiican.
Dadki dhan buu u fududay, qofka asagoo sariirtiisa jiifa ayuu fadhi kudirirka ku jiraa. Marka muhiimadda waxaa weeyaan horta in la helo wax laga hadlaa muhiimka ah. Waxaan u malayn hadda siyaasadda Kenya wax laga hadlo fara badan ayaa banaana. Midda koowaadna waxaa waaye waa siyaasaddii hadda saan aan mataqaana aan ka soo hadalnay. Nin walbo dalka mise dibadda joogane wanaagga Kenya unbuu rabaa runtii. Fikrado kala duwan dadka markii la murmaayo way iska jiraan. Waayo qofkan qof laga yaabo inuu taageerayo siyaasadda intana kastoo policies way jiraan, of course, oo written ah oo qoran, Laakiin haddana waxaad moodaa inuu wax walba ku saladaysan yahay qabiil ama qoys. Everything is based on clanism and tribal lines and all this.
Aad iyo
Iga raalno af Ingiriiska ku hadla, haa.
may Macno male, haye haye.
Wuxuu ku saladaysan yahay qabiil iyo qoys. Marka waxaad moodaa fadhi ku dirirka inuu iska yara badanayo. Ree hebel iyo ree hebel, Kikuyu iyo Kalenjin iyo kan iyo la mid, wax noocaas oo kale ah. Marka haddii ay weydiisay waxyaabaha u badan oo ka sheekaysan ayaa waxay tahay ama dadka ay hadda ka wada sheekaysan hayaan, yaa coalitionka dambe sidee bay noqon doontaa, sheekada weji nocmeyn noqon doontaa, madaxweynaha ku xigo, constitutional change baa imaan doonaa, new referendum baa soo socdaa, waxyaabo la mid oo noocaas. Marka dadkii aad bay concerns u yihiin. Cid dooneysana inay Kenya halaawdo siyaasadeeda ma jirto. In laga wada muuqdana waa loo baahan yahay. Rag soo halgamo fara badanna waa jiraa, inay meesha ka muuqdaanna waa la rabaa. Sidee baa position ama boos loogu baneeyaa? Marka haddii aad is-su-aashay anoo broadly ka jawaabayo, Waxyaabaha laga hadla hadda u badan taas waay.
Aad iyo aad, si fiican. Laakiin aan kaa dhexgalo Zaytuun, haddii aad fiirisid wargeyska The Standard maanta, cinwaankiisa ayaa wuxuu ahaa "The Curse of the Handshake", yani habaarkii handshake. Bimacnaa haddii aad fiirisid nuxurka ay wargeyska soo qaatay ayaa waxay ahayd in handshake wuxuu keenay maaragtay xiisadda siyaasadeed dalka ka jiray inay degto, laakiin haddeertan wuxuu horseed u yahay corruptionkii oo farabatay, unemployment, yani shaqala'aan ba dalka ka jirta, baarlamaankii oo maaragtay mucaaradka inta badan dowladda jac dhihi jirtay ayaa midoobeen, dadkii shalay maaragtay wax cambaareyn jiray maanta way sacabinaayeen. Adigu dareenkaaga muxuu yahay?
Runtii horta mediaha waa media sibaa loo yaqaanaa. Always media waxaa waaye labada dhinac lama kala jiri kara, dhan bay la jiraan, especially hadda mediaha Kenya kale, sorry to involve into that.
Hay, hay, hay.
Marka waxaa weeyaan Standardka hadda wuxuu qoray, aniga hadda ma dhihi kari, I don't know how authentic that is. Laakiin tan aad ileedahay opposition waddanka ma jira iyo dadkii joogi jiray iyo dadkii wax soo aftiimin jiray ayaaba hadda dowladdii gale.
Si fiican.
Arrintaa waa arrin qof walba oo Kenyaan hadda ma taqaannaa aad iyo aad uu oga fikirhaya waay. Waxaad hadda kolley su-aashaad u dhigahaysaa macaarad la yaqaanaa jira, wax la ifin jira hadda sida Raila Odinga oo kale ah.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa dacayadda faraha badan mise hadalhaynta waxay noqotay dowladdii ninka ku beeraya wax ifinaya. Arrintaas ayada horta haddii dib aan ku celiyo, siyaasadda sideedaba ama in la tartamo ama wax la isku aftiimiyo waxay keentaa waxaa la yihahdaa service improvement. Haddii hadda badeecadaad halka aad ku gadanaysid tayda iga dhamaa, taada waan qaaliyeenaya. Haddiiba wax kula tartamo aa weydid, waxaad rabtaad samaynaysaa. Marka horta arrintaa in a way waa disaster haddii la waayo dad mucaarad oo dadkii u hadlaayo. Haddii wixii mucaaradka haddii dowlad uu wada noqdo, it's a bit unfortunate. Horta mucaarad in la helo waa muhiim. Oo taa waa laga maarmaan ah. Qof walba oo Kenyaan arrintaas aad iyo aad bay u taabanaysaa. Waxa haddii aad unemployment aad ii sheegtay,
Corruptionkii ayaa farabatay.
Siyaabo fara badan bay unemployment ay u keeni kartaa. Siyaasaddan it's one of them. Dhib way keeni kartaa, dhaqaalaha wadanka dhan bay dhib u keeni kartaa, taasoo adduun weynaha saameyn karto. Ilaa Kenya waxay world stageka ku jirtaa. Tan kale oo su-aasha kale waxay ahayd
Xitaa inta badan haddii aad fiirisid, Zaytuun, dadka qaar ayaa xitaa waxay u arkaan in xisbiga Jubilee laftigiisa uu kala qaybsamay oo qayb baa jirta oo haddeertan mucaarad mucaarad camal loo malaynaayo, laakiin oo waxaad moodaa taasna waxaa keenay maaragtay handshake, sababtoo handshake haddeertan dadka maaragtay criticska ama dadka dhaliilaya handshake ayaa waxay leeyihiin hal meel unbuu handshake wax ka fiiriyey xagga maaragtay in la dejiyo xiisadda siyaasadeed dalka ka jiro, laakiin dadweynihii qof u maqan oo u doodayo oo dowladdii jacdhahayo oo dowladdii ka reebayo, war deyn fara badan ha soo qaadanina, xitaa deynta haddaa soo qaadateen lacagtan xaggee ku baxaysa, wixii ayaa la la'yahay.
Ha, horta taas waa runta oo handshake horta arrin muhiim bay ahayd, waayo waxaan dadka dhan adduun weynaha waxaa la aaminsan yahay maanta handshakegaas inuu ahaa inuu joojiyo dhiig badan oo daadan lahaa.
Oh yes.
Markii hadda loo eego xiisadda siyaasadda ay lahayd t 2013 t from 2007 haddii laga soo bilaabo, tanaa ugu xiiso badneed. Waxaana listusay handshake hadduusa ahaan laheenne waaban ogeynba, waad u joogta adiga laftaada wixii waddanka ka dhacaya. Marka waxyaabahan kale oo yaryar oo ma taqaannaa laga yaabo handshake inuusa kaava garan sidaad hadda hadalkaaga u dhigaysid, waxaa overweight garaysay, macnaha ka badisay In la eego faa'iidadii handshake laga helay.
Aad iyo aad.
Sidaa og tahay, Cabdiow, handshake ma aheen wax oo wax la sketch gareey ama sane it was ma aheen wax la plan gareey. Runtii wax qaflad ha wax qaflad ku dhaco ayuu ahaa.
Aha, spontaneous bay
Xataa raggii mucaaradka ahaa oo coalitionka ku jira NASA, Raila Odinga, ma aysa ogeen handshake. Labada nin oo gacantiisa haysta baa soo baxday.
Si fiican.
Waa lagu farxay in a way, laakiin waxaan isdhihi lahaa haddii loo yara tala badsan lahaa, waxaa laga yaabaa in consequenceska la eegi lahaa, post handshake maxaa imaan kara la dhihi lahaa. Fursaddaas waxaan umalayn inaan la helin, laakiin ma cambaareyna handshake. Handshake arrin fiican ayay ahayd, inkastoy fiicnaan lahayd markii handshake uu dhacay kadib in la isku imaado. Ilaa Jubilee waa coalition in a way, xisbiya isbahaysta eed waagi hore. Labada coalition inay wada fariistaan, maxaa ka imaan karaa, caqabadooyinka ka imaan karo, in la isla eego aad bay u fiicneed. Waxaana filaya xaggaas in laga yara gaabiye ayaan aaminsanahay, laakiin at the end of the day the handshake overweights everything.
Okay. Mheshimiwa Zaytuun, hadda waxaan arrimaha waxbarashada oo maaragtay dalka ka jiro ayaan rabaa inaan wax ka taabano, sibatan gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya. Labadeenaba koley North Eastern ayaan wax ka soo baranay. Haddii aad fiirisid, shalay bay ahayd mar uu wasiirka waxbarashada dalkani, Professor George Magoha, ayaa wuxuu ka hadlayay hanaanka imtixaanaadka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo lagu wado dabayaaqada bishan inay dhacdo. Laakiin arinta maaragtay uu isaga ku dhawaaqay ayaa waxay ahayd in gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, sibatan Wajir, Mandera, Garissa iyo Migori, ayaa wuxuu ku tilmaamay in imtixaanaadka aada looga xado. So wuxuu yidhi security-ga ama maaragtay amniga la siin doono imtixaanaadka, maaragtay ciidanka booliska maaragtay ilaalin doono ayaa la kordhin doona meelahaas. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay wasiirka, wuxuu sidoo kale ugu baaqay maaragtay madaxda Soomaaliyeed in aysan arinta imtixaanaadka siyaasad soo gelinin, ay fursad u siiyaan ardayda in ay imtixaanaadkooda si nabadgelyo ah ay ku sameeyaan, aan qish iyo maaragtay cheating aan lahayn. Arrintaas guud ahaan haddii fiirisid iyo waxbarashada, dareenkaagu muxuu yahay?
Cabdi, horta waxaa weeyaan xagga tacliinta gobolka Waqooyi Bari, Migori kuma dhahay. Horta waa mid iska liidato oo chronic iska ah, waa historical inay liidatay. Waxaa maanta ay ma taqaannaa ay tahay horta tu loo aqoonsaday performance. Xataa waa hore waxaa dhici kartaa teaching colleges in loo ogolaaday low grades inay dadka Northeastern ay ku join garayn karaan ama ay ku tegi karaan collegeka. Horta waa in la aqoonsado, waa la aqoonsada. Taas waa one step forward anisaan u arkaya in horta noo la aqoonsada caqabadihiina haystay, xataa qofka D+ inuu helo camal inay iska yar adkeed.
Okay, si fiican.
Laakiin waxaa la rabay in qaabkii looga bixi lahaa loola imaado arrintii ayada ahayd. Tiina ma yaro muuqataan filhayaa, dadaal badanna inkastoo uu jiro. Arrintan oo examska la cancel garay last year inay ahayd baan filaya. Waa kii hataa heer maxkamad ay gaartay.
Aad iyo aad.
Dr. Dahiya oo hadda Dhadhaaba laga soo doortoo kale arrintaas oo horseed ka ahaa ama ka mid uu ahaa. Waxaad dareemi kartaa arrintii waaga wax badan bay arrintaa dhacday, laakiin hadda waxaad moodaa dadki in loo soo yara jeestay eena la yara foolxumaate. Wacyigelin badan ayaa la sameeyey intaan hadda ani aan ogahay to an extent. Waxaana fiican wixii hoos in laga soo bilaabo, waalidka in horta waalidkiisa guriga uu oga sheego canugiisa, uu yiraahdo waxaan meelaha wareegayay iyo warqadaa la gataa iyo sheekadan kuma anficisay, ka fogow, hana iila imaanin. Horta guriga inay ka bilaabata arrintii, waa askari wax ilaalinayo. I think waxaan malayn it's not enough.
Okay, waa runta.
Markii examku uu ka dhiman yahay few days, taa waxay noqonaysaa waa preparation oo adiga iska short term ah, laakiin wax long term ayaa loo baahan yahay. Waa hore waxaa lagu cambaareynaya dowladda ama wasaaradda tacliinta in il qaas ay ku fiiriyeen Northeastern oo kale. Madaxda Northeastern waa kii ay kaceen. Marka ma ahayn Northeastern keli focuska in la saaro in a way. Haddana examki in la dhaco amasana la xado waa arrin aad iyo aad u xun. Waa arrin ciyaalkii aan mataqaana aad khiyaan hayso. Meeshuu ka soo baxana kolley waa qolada hadda examka geenaysa inay adkeeyaan bay ahaan lahayd. Marka the root cause of the problem waa dadkii wixii horta soo diyaariyey. Ilaa dadkaas ayaga wixii ma ogaan karaan, ma fahamta? Marka ani waxay la tahay arrinta ayada ah haddii ay dowladda ha adkayso, waa sax, In la adkeeyo amniga warqadihii asalaxadin, laakiin we need long term plans.
Okay.
Ha, anagana focuska inuu na saarnaado ma rabno, in ma taqaannaa finger in fartana lagu fiiqo anaga Northeastern ma rabno. Iyo hadda gobollada aad sheegtay waa very unfortunate. Waxaana ka codsan lahaa ragga madaxda hadda loo soo doortay gobolka inay arrinta mudnaan gaar ay siiyaan runtii. Wax markuu dhaco in lagu baraaray waa laga fiican yahay, in laga baaraan dega ayaa fiican markii hore, oo arrintaas si qaas ay uga fariistaan. Northeastern ahaan haddii ahaata ama gobollada hadda magacaabaysa oo Gaarisa ay ku jirto, concrete decision laga gaaro sidii dowladda loo approach gareyn lahaa, sidii arrintan loo ciribtiri lahaa. Ha, marka taasaan kaa dhila.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysin La Hadal RTN. Qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Waxaa ila fadhiya Cabdulghani Zaytuun oo sanadii 2017-kii u looltamay kursiga Lagdheera. Waxaad daawanaysin La Hadal RTN. Haatana waxaan u gudbaynaa Lagdheera. Zaytuun, horta maalintii ugu horeysay aan halkan kugu martiqaaday ayaan waxaan aada uga wada hadalnay arrintan soo noqnoqonayso oo ah maaragtay soodinta la isku haysto. Sibatan haddii aad fiirisid waa Eastern Province iyo North Eastern haddaan dhaho, laakiin waa Mudoogaashe iyo Isiolo. Laba qowmiye oo maaragtay wada xoolo dhaqato ah ayaa labada dhinac kala degaa. Marka haatana maalin dhaweed dagaalo ba'an ayaa ka dhacay, dad baa naftooda ku waayey. Sii wad soo wad sawirka guud markaad fiirisid, Zaytuun ahaan, haddii maanta aad xilka hayn lahayd ama xitaa berri ka maalin haddii aad maaragtay xilka lagu igmado, xaggeed wax ka bilaabi lahayd, xaggeena wax sidee wax u xalin lahayd?
Cabdiyo, waxaa weeyaan horta waa runta oo arrintaa waan ka hadalnaan filayaa intaan ka xasuusto. Waana arrin saa sheegta oo soo jireen oo chronic iska noqotay. Waa very unfortunate si ay ku dhacdaba. Arrinta ayada ah laba qowmiyad oo daris ah ayay u dhexeysaa, haddana xoolo dhaqato ah. Haddii si loo eegan hataa Soomaalida markii la kushayto aan isla nahay, ma fahamta, dad weligaan la wada degi jira waay. Waa generations in badan bay arrintan ay socotay. Waxaa kastoo nasiib darro ah mudnaanta ay leedahay inaanan la siinin arrinkan asaga ah. Waana ku dhiiranaya arrinkaa inaan yidhaahdo, waayo naf baa go'i haysaa, dad baa la laynhayaa, ilmaa agoontoomi hayaan, dad baa ceertoobi hayaa. Waa painful arrinta ayada inaan go'aanka madambeys laga gaarin. Markaan saa ku leeyahay, ha ii qaadanin inaan ma taqaannaa mheshimiwaga hadda meesha laga soo doorto, mudane hadda meesha laga soo doorto, aniga aan tartanay inaan ku farfiiqayo, kuma farfiiqayo runtii, laakiin arrintan waa arrin soo jirtay. Wax hadda aan dhihi karno tilmaaman oo arrintaasa solution noocaasa lala imaado oo wuu fail garoobe xataa ma aragno, run baa fiican. Wax yaroo hadda qayli ku orod ah oo arrintii markii qof la dilo un lagu ordaayo unbay weligeed u ekeed runtii. Haddii aniga aad is-su-aashay, horta arrintaa waa arrin aad iyo aad laga danqaysta waay. Naf baa go'day, ilmaha agoontoobeen, wixii keli oo ay dhaqaale ahaan xooley ahayn xoolihii baa laga qaatay. Marka ani Cabdiqani ahaan waa ra'yigeyga, waa fikirkeyga, mudnaantay leedahay arrintaa inaana la siinin baan absolutely aan arkahay, aan aaminsanahay.
Horta maxaa la isku haystaa? Khaasatan maxaa la isku haystaa?
Waxaa la isku haystaa wax cusub ma aha. Wax cusub hadday tahay waxaan dhihi lahayn waa a bit complicated, waa new physical approach kale u baahan la dhihi lahaa, mogtahay. Waxa la isku haysta waa wax weligeed la isku haysan jira, waa daaq. Tiiba hadda wax yar yaro weynaatay oo haddee hadda tuulooyin baa la isku qabsadaa la yidhi, oo cidihii walaalihin qolyihii aan dariska ahayn Hadda tuulooyin Lagdheera ka tirsan oo la yaqaano oo Lagdheera u dhisan oo u sharciyeysan oo chiefafkii ulah oo Garissa County ka tirsan ayay hadda sheegteen. In badan bay arrinta soo socotay, weligood ma ay sheegeen what triggered this, maxaa trigger garay. Horta in la su'aalo soo maha? Laakiin midda ugu muhiimsan oo weligeed jiri jirtay oo wax walbana ka sareyso waa arrintan daaqa lasku haysta, waa daaq waay. Wax walba mataqaanaa ka horreeyay daaqay ahayd. Runtii waa laisku baahan yahay, cid kala maaranta ma laha. Kenya waa la wada leeyahay, soo maha? Okay, political demarcations way iska jiraan, laakiin adiga inta ma daaqi kartid, inta ma daaqi kartid sharci dhigaa Kenya ma jiro. Hase ahaatee dadkii waa dad xoolo dhaqato ah labada dhinacba. Cooska iyo baadka iyo biyahaas ayaa mataqaana lagu xisaabtamay. Dadna haddii laisdhex galo friction yar wuu iska jiri, isqabataan, waxa micno lehen, laakiin wax naf u go'do meesha aniga ma arki. Haddii mataqaanaa aniga aad saad su-aashii iigu dhigtay, arrintaas aan maanta mas-uul ka ahaan lahaa ama taladeedaba aan wax ku lahaan lahaa.
Okay.
Ha, taladeeda.
Xalkeeda muxuu ahaan lahaa?
Xalkeeda aniga waxaan dhihi lahaa horta dadkii in la wada fariisto. Wixii political demarcations dowlad bay u taallaa, meel la geeyey leedahay. Waxa adi geed hoostii ama baawur dhexdii aad ku xallin karta ma aha. Taa dowladdaa loola tegaya, way la maray leedahay. Laakiin nafti dadka in la badbaadiyo labada dhinacba, waxaan u malayn taa uma baahno shirar fara badan iyo howlo fara badan uma baahno. Waxay ku xiranta dadka mas-uuliyiinta Garissa County iyo mas-uuliyiinta dhulka u dhalatay, horaanna madax ka ahaan jirtay. Arrinta ayada they should take the lead, ma fahamta, inay ayaga u horseedaan arrinta ayada ah.
Marka hadda dareenkaaga waxaa weeye ka gaabsadeen miya?
Arrinta waa laga gaabiy. Absolutely. Arrinta madaxda Lagdheera ama Garissa County aan ku dhaho, kuwii hore ku jiri jiray, kuwa hadda ku jiro, arrinta ayada waa laga gaabi. Waayo ma aragno anaga haddaan nahay dadkii shicibka ahaa wax cad oo lagu heshiin waayo ama tilaabo broad step oo la qaaday ma arki hayno. Haddii aan arki lahayn, aan dhihi lahayn waxbaa lagu fail garoobe, wax kalaa lagu maqay aan dhihi lahayn, mogta wax qayli ku orod maan horta anaga joognaa iyo dad aanba ka hadlayin. Coming to the point, waxaa jirtaa madax badan oo kursiga Lagdheera ku soo caanbaxday ama siyaasadooda ku bilaabatay. Yeah, I'm not here to name names.
Si fiican.
Magac ma magacaabi, laakiin waa ognahay jagooyin baa loo tartamaya. Waxaa lagu jiraa siyaasado waddan kale, Ethiopia killing shanaad iyo Kismaayo iyo howlahana laga hadlaya. Our own people are suffering here. Saa og tahay, raggii meesha u dhashay ama ka soo geli jiray ama arrinta buddiga u ahaa, wax walba buddiga lu mogta oo la rabay, inkastoo mas-uuliyadda Garissa County ee Kenya oo dhan ay saaran tahay, laakiin arrinta haddii dhabta laga sheego, dadkii mataqaana spearheading sameyn lahaa inay ka jifteen baan u arkaa. Mana eedahay ninka keliya hadda ku jiro, raggii ka horreeyey ku jiri jiray ama ka talin jiray jago walba ha ahaato Lagdheera, in dadka ilmaha ay agantumaan oo dadka naftooda ku waayaan, waxaan dhihi karaa ayagaa sabab u noqon kara. Haddii aniga aad is-su-aashay maxaan ka qaban kari lahaa, first thing first, dadki waxaa waaye in horta tilaabo la qaado. Culumay leeda labada dhinacba waa in laisku geeyo. War naf maxay ku go'aysaa? Lama dhihi karo nin Booran baa qori isku wata oo mise nin reer Lagdheera baa Soomaaliya qori watay. Dadkan maskax ka dambeysaa jira, siyaasiyiin baa jirtaa. Ma aragna ana siyaasiyiin kulantay keliya, waxaan aragnaa siyaasiyiin microphone ku qaqaylinaysa labada dhinacba, ma faham? Qaar calaacalahayo, qaar leeyihiin goodinhayo, wax kaloon aragna ma laha. Weli maana arkin siyaasiyiin labada dhinac oo isku imaatay, culummo labada dhinac oo isku imaatay, aqoon-yahan ama odayaal labada dhinac oo isku imaatay oo arrintii ka hadlayso oo shirki xataa, Ingiriiska wuxuu dhahaa "Let us agree to disagree", ma faham? Xataa wixii war ka waaba isku fahmi wayne ee aan dhinac u dhigno border issue iyo jidka intuu maraa, bal tan aan dhinac u dhigno, ee tan kale aan ku dhaqaaqno, bal nafta aan badbaadin oo dadkii mataqaana aan dhex marno. Taa xataa waxbay ahaan lahayd mogta. Runtii ma aragno haddii aad ifahmayso.
Si fiican aan ku fahma, laakiin Zaytuun, midaan fahmi la'ahay ama midaan garan la'ahay ayaa waxay tahay maxaa loo la'yahay arrinta hadirtan aad sheegaysid in gogol dhig loo sameeyo?
Hadee waa midaan kuu sheegahay, aan kuleeyahay waa meelaha laga gaabiyey. Gogol dhig labada dhinac waan filahaynaa, weli maan arkin, laakiin waan sugahaynaa. Goodin baan arkahaynaa. Dhankaa shishe, dhanka Isiolo, waa aragta madax hadlayso, women rep hadlayso, nin MP hadlayo oo hataa dadkii degaankii dadkii buu kala magacaabaya oo kala qaadaya. Waa very unfortunate inuu qabiil magacii weliba hoos usii dhaadhaco. Inay reer Garissa County ku fiirsadaan arrinta ayada ah horta waa khalad.
Border dispute fara badan wuu jiraa, let me tell you. Hadday su-aashaa kuma hadarin, Lagdheeran baad ii saartay. Ani reer Gaarisa, ma fahamtay?
Okay.
Wajiya dhankeeda
Waan la socdaa. Okay.
naf badan baa ku go'day.
Si fiican.
Weli waa unresolved. Arrintaa lama xalin. Dhankan oo Tana River hadda the last few weeks arrimaa ka jira, I mean the year, one year or so. Marka horta border dispute wuu iska jiraa, laakiin wuu kala yahay runtii. Meesha nafaa gu'i haysaa, xoolaa la qaadayaa. Tan waa frequent, waa wax mar walbana joogto ah. Waxaa moodaa inay kaba sarreysa border issue, daaq iyo waxyaabo kale iyo maxaan ku dhahaa, so profiling.
Ha, profiling, ha, dadka la ugaarsanayo oo la fiirsanayo.
Really, some family, specific families are targeted. Dadka meesha dego, qoyska meesha dego hadda ku tilmaamana loo yaqaan, ayaga dhexdoodii baa mataqaanaa ayaa lasii kala qaadaya. Waa petty, inay kuwa kale ku fiirsadaan ma aha, maogtahay? Aniga reer Gaaris ahaan arrintii in loo fariisto, reer Isiolo ahaan wixii laisku fahmi waaye lasoo shaacdhigo, wartan waan isku fahmi wayn. Haddii ay tiri ani maxaan ka qaban lahaa, waagi horena I was clear about this point, yeah, priority ani blueprints-kaygay ku jirtaa, one of the tops ay ahayd. Waxaan mithaal kusoo qaatay, mithaalkayga wuxuu ahaa America oo kale, USA example, oo Europe oo Western world. Way hormareen, warshaday samaystaan, diyaarado hor laa soo baxa, waxa shidaal bay u baahan yihiin, soo maha?
Aad iyo aad.
Ayagana shidaalka waxba ma haystaan. Kuwa qaar ma haysta, kuwana kuma filno. Maxay ku xisaabtamayaan dadka ayaga? Shidaalka Middle East yaa lagu xisaabtamaya.
Carabta.
Haddii hadda aad tagto UAE iyo meelahaas iyo Sacuudiya, waxaad maqlaysaa maraakiibtii waxaa taagan Maraykanka.
Si fiican.
Maxay dantay kale yihiin? Labada isdagaashi madaxa laiskugu dhufan baa leeyahay. Maslaxadii waxaan ku jirnaa baa lagu leeyahay, dagaaladan celinhaynaa, interestigooda fiirsanayan, which is good. Economygooda 100 years to come ayay usii plan, 100 years to come. Annagan hadda xagaaba laga bax, xagaaga kale plankiisa ma hayno runtii, xoola dhaqataan ma faham. Examplekan ku siiyey wuxuu ahaa, Cabdiow, waagii anaga xoolaha daaqa afkooda, waayo xoolaha Lagdera ama Garissa County ama Northeastern feesti canuga xoolahaasa laga bixinaya, ma fahamte? Cunada la cunaya, raashinkii dukaanka biilka laga qaanaya, xoolahaas ayaa laga bixinaya. Caafimaadka xoolahaas ayaa laga bixinaya, ma fahmaysaa? Qoyski inuu noolaado ama uu jiritaankiisa xoolahaas ay ku xiranta. Marka adiga mas-uulka ahaa, haddii aad xoolihii daaqooda aad la socon weydid, haddii dadka waad ka gaabisa, run baa fiican. Mas-uuliyaddaada kamaada soo bixin. Marka nin walba oo dareen leh ama awoodi kara ama hataa hal baabuur haysta ama hal cod leh, arrintaa inuu ka hadlo waajib baa ka wada saaran. Aniga waxaan dhihi lahaa grassroot level, reer Lagdera ama reer Garis, culummada gaar baan u bixin lahaa, mas-uuliyaddiina ii sheeg waxaad ka qaban kartaan arrintan, aan ka wada sheekeysano. Siyaasiyiinta kuwii hore iyo kuwa marka joogo, at any level, county rep hadduu yahay, hadduu former MP ahaa, inaan war isku imaado, duqeydii meesha idinka ah, under your watch baa dhowr qof u dhimata adiga waagi hore kursiga markaa ku jirta, adiga markaa ku jirta, wax noocaas oo kale ah. Gawaari aan gadno, boorantii aan u tagno oo dadkii ra'iisyol ahaa la fariisano, our counterparts, war nidaamkan baa wadnaa, naf baan badbaadin rabnaa, ha nagu diidaan. Marka you can take a different action, different diversion baad samayn karta. Laakiin hadda wixii lama sameyn. Aniga tan koowaadaan sameynayo horta waxaan biidn illahi kariim, haddii aan arrintan ku guuleysto ama ku guuleysan lahaaba, aniga waxay ahaan lahayd arrintaa inaan miisaaniyadda kuwaad saaraan, naf dambe oo Lagdheera dagaalka dhulka laisku haysto oo Eastern ama Isiolo County aysan dhicin. Marka koowaad priority taasaan siin lahaa inta karaankayga ah. Dowladda, shacabkana aan la kaashto.
Okay. Zaytuun, arrinta layaab kale ayaa waxay tahay sida loo joogo unbaa waxaad maqlaysaa xabad baa dhacday, inta kale xaggee lagu maqan yahay? Yani waxaa laga yaabaa marmar adoo u malaynaysid arrintii in la iloobay oo dadkii ay isa soo dhex galeen unbaa haddana waxaad maqlaysaa war meeshii xabad baa ka dhacday.
Cabdiyow, horta waxaa waaye dadka horta markay wada nool yihiin khilaaf wuu iska jiri. Mindi baa la isgelgeliyaa. Hadda beryahan waaba casri xabad bay iska noqotay. Horta in laiskhilaafayo, kuwa ayaga degaankii iskulah ayaa iskhilaafo isdilo. Horta taas wax weyn uma arkayo, waa wax soo jireen ahaan jirtay. Laakiin tan waxaa zaa'id kasii dhigahaya ama culeys ama miisaaniyad zaa'id u yeelahayaa, dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxay arkayaan waa un xoolaha bes, fikir kale ma leh. Beri saadamba kuma fikirayaan, shalay wixii dhacay kuma fikirayaan. Difaac xoolahaaga un ilaasho ama daaqooda ilaasho unbay horta ku jiraan. Dadkii la rabo mas-uuliyadda inuu qaato oo dadkan waxaa ka dhaadhiciyo oo awareness keeno oo civic education keeno oo dadka dhex maro, Waa dadkii dadka ka korreeyey, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Markay xabaddan dhacayso, way dhici leed, mar walba meel bay ka dhacdaa, laakiin in la ilaaliyo oo mataqaana ama la yareeyo ama la mitigate gareeyo waxay ku xiran tahay dadkii arkayay ama sane ka sarreeyey ama lasoo doortay ama mas-uuliyiinta ahaa.
Mheshimiwa Zaytuun, kole waqtiga ayaanoo saamaxaynin, su-aasheeda ugu dambeysa ayaa waxay tahay, dabcan waan dareensanahay inuu kugu jiro hami inaad isu sharaxdid kursi maaragtay sanadda 2022-ka. Kole meeshaad kasoo geli meeshaad ka istaagi doontid adaa og, ha noqoto maaragtay Suna Migori, ha noqoto Ha noqoto Lagdera.
Intee kale?
Marka laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka intooda badan markii ay ku guuldaraystaan siyaasadda, 5 sano idil ayay iska maqnaadaan oo maaragtay wax shanqar inba haba yaraatee laga haynin. Markii doorashada ay soo dhowdahay unbuu ninka cimaamadda ruxaaya. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, adigu hadafkaas horta xaggee ka taagan tahay iyo sideed u nooleysaa hamigaaga siyaasadeed, maaragtay, how do you keep it alive? Sidee u nooleysaa?
Okay. Cabdi, horta waxaa weeyaan inta badan qofka siyaasiga ah wuxuun istusay inuu isbeddel keeni karo. Aniga waxaan istusay wadankii meesha aniga aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray, aan kusoo waxbartay, Lagdheera baheed. Kolley waxaan istusay inaan isbeddel keeni karo. Ingiriiska wuxuu ku maahmaahay "Do not reinvent the wheel", soo mahan?
Wax cusub la kaale adiga.
Ha, marka wixii horta nin walba waa siyaasi oo hawadii way ku jirtaa, wuxuu doonaya inuu mataqaanaa isbeddel keeno. Anigana kuwii imaan ka mid ah. Waxaan istusay intii hadda meesha ka jirtay iyo su-aalada ay weydiinaysay ku saabsanaa wax ka duwan inaan keeni karo, maadaama dadkii baahidooda aan garanayo, meesha meel aan kusoo koray ay tahay, turjumaan aan uga baahnayn. Waxaad i weydiisay sidee baa life uga dhigtay political ambitionskayga, wax noocaas oo kale ah. Aniga habeenii maalin dadka waa la xiriiraa, waa ku dhex jiraa. Hadda waxaan kasoo baxnay tirikoob. Waan dhex taagnaa 24 sac, mataqaanaa, hadday telefoon tahay, hadday kan tahay, qabanqaabintii, wixii oo dhan baan ku dhex jiraa. Baahidii dadka waan ognahay. Gargaar fara badan ayaan sameynay oo kala duwan oo dad badan aan ku caawinay abaarihii hadda lasoo maray, haba iska yaraato. Marka qof dadkii ku dhex jiro oo la socdo meeshii wax maraayo, oo xataa hadday noqoto MP-ga meesha ku jiro ma aha, waa nin aan wada xiriirno waay. Ma fahamte? War maxaan qabanaa, war maxaa wax ka bedelaa, war maxaa talo u baahan tahay, waa iskugu nimaanaa marka qaar. Marka qof arrintii meesha ku dhex jiro oo mataqaanaa mar walba dadkii aniga dhex socdaan ahay. Meel kale oon ka istaagana ma laha. Of course ani reer Lagdheera baan ahay. Kenyaan baan ahay, ani reer Lagdheera baan ahay. Meesha keli oo hadda baahideeda aan aad iyo aad u garanayo ama isbedelkeeda dhabta aan u rabo, anigooba awoodo haddii fursadda la isiiyo isbedel Kenya dhan inaan u keeni kara, aan iska dhaadhicinhayo, not even county level, above that iska dhaadhicinayo, haddana Lagdheera waxaan aaminsanahay ragga walaalihii horaan kasoo taliyay meesha tale ka duwan inaan la imaan karo. Ha, welina hawadii way igu jirtaa haddaad i weydiisay.
Okay, ugu dambeyntii si kooban kameradaada wataas, reer Lagdheera maxaad ugu baaqaysaa?
Reer Lagdheera waxaan ugu baaqayaa, reer Lagdheera waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa dad aad iyo aad mataqaanaa waxaa tihiin amniga u jecel, dad in badan lasoo dulmo ayaa tihiin. Hadday dowlad tahay, haddii ay tahay daris, dad dulman baa tihiin, aad iyo aadna dulankiina ugu mataqaanaa ugu dulqaadateen. Waxaa idin leeyahay dulqaadkaas wada. Waxaa weeyaan samarkiina ayaa Ilaahay wax idinku siinayaa. Dadka madaxda hadda idiin anaan la shaqeeya, ha xanaaqina. Haddii ay xanaaqdiin ninka siyaasiga waad u fududeynaysaan. Of course yaa la xanaaqin, ha lala shaqeeyo dadka. Waxaa waye mas-uuliyiinta ayaga waa rag ibni aadan ah, dumar ibni aadan waaye. Dadka ayaga garab hala siiyo, halala shaqeeyo, nidaamkii la mari jirin hala maro. Waxaan idin leeyahay anna garabkiina nahay. Waqti dambe iyo siyaasa Allah haduuna gaarsiiyana waan ka wada tashanaynaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulghani Zaytuun. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulghani Zaytuun oo haata ka hor isu sharaxay kursiga xildhibaannimada Lagdheera oo ila falanqeynaya arrimo ku saabsan siyaasadda guud dalkani iyo arrimaha Lagdheera. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.